Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, gaar ahaan dhinacyadii ay soo kala magacaabeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta doortay guddoonka guddigaasi kadib doorasho ka dhacday xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Doorashadan ayaa waxaa ka maqnaa afartii xubnood ee horaan usoo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaasoo iyagoo horaan qaadacay ka qaybgalka doorashadani. Madasha ay ka dhacaysay doorashada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar, xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xubnaha guddigan ayaa waxa ay guddoomiye u doorteen Khadar Xariir Xuseen, halka guddoomiye ku-xigeenka guddiga loo doortay Najiib Xuseen Samaale, sidoo ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa madasha ka sheegay in caqabad kasta oo hortaagneyd doorashadan laga soo gudbay, islamarkaana halkan ay ka dhacday doorasho cadaalad ah.
Marka waxaa noo fudud markaa wixii maantay ka dambeeya in doorashooyinku si habsami ah ay u sii socdaan. Walaalaha aan ka soo qayb gelin oo xubnaha guddiga ka mid ahaana waxaan jeclaan lahaa intaasu inay ugu fillaato wixii isjiijiid iyo tabasho iyo is-hortaag ah oo ay walaalahooda kale dhinacyada ka soo fadhiistaan si ay doorashada qaybta uga aadan ay uga qabsadaan. Walaalayaal, waxyaabo badan oo waxaa maantay guddigan ay isku jiidjiidayaan ka muhiimsan kana culus ayaa laga soo gudbay oo laysaga soo tanaasulay. Hase yeeshee tan ayaa noqotay tii ugu tanaasulka yaraa, inkastoo ugu dambayntii si guul ah oo sharaf ah ay ku dhammaato. Waxaan rajaynaynaa doorashooyinka haray ee halkan ka dhici doona, ama ha ahaato kuwa aqalka sare ama ha ahaato golaha shacabka, si mugdi la'aan ah, transparenty ah, shafaafiyad leh, inaan sidaanoo kale u qaban doonno, goobjoogna aan ka wada noqon doonno, ayadoo meediyuhuna ay kaalintooda qaadan doonaan biidni illahi alkariim. Waa uga mahad celinayaa bahda meediyaha.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa tilmaamay in dib u dhac fara badan oo ku yimid doorashadan guddoonka guddiga kadib maanta ay suuro gashay in si rasmi ah loo qabto doorashadani.
Aad baan uga xunnahay inuu dib u soo daahay oo aad uga dib dhacay xilligii loogu talagalay oo ahayd inuu qabsoomo, laakiin maanta inuu aynu inoo gebagaboobo oo sidan inoogu soo dhammaado waxaa runtii ay tahay guul. Anigoo ku hadlaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo magaca ra-iisul wasaaraha, halkan waxaan ku idmanayn ama farnayn maanta inay doorashadanu inoo qabsoonto, annagoo fulinayna awaamirtii iyo soo jeedintii ra-iisul wasaaraha qaranka oo ah hoggaanka doorashada dalka. Waa ka xumahay inay naga soo dibdhacday, laakiin akhiiran waa timid si nabada oo wanaagsan oo aad arkayseen oo shafaafiyad iyo cadcadaan leh ayay inoogu dhammaatay. Waxaana rajaynayaa inay sida gobollada kaleba ay uga bilaabatay doorashadii dalku oo ay si habsami leh uga socoto, inay inta inoo dhimanna halkan ka bilaaban doonto, oo ah wax badan baa idinka hor dhacay. Idinka waxaad u baahan tihiin diyaargarowgii iyo diyaarintii habraacyada iyo qorshayaashii doorashada in la guda galo. Waxaan rajaynayaa inaad si dhaqso leh howlihiinna u gudan doontaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa u mahadceliyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee qabtay doorashadan, islamarkaana guddoonka cusub ee la doortay ku bogaadiyey in ay ka soo baxaan hawsha loo igmaday.
Maanta waxay noqotay maalintii ugu dambeysay oo la doorto guddiga doorashooyinka qaranka qayb ka mid ah oo muddo taagnayd. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo cid kasta oo dadaal u soo gashay in arrintan ay si wanaagsan ku dhammaato maanta. Muhiimkana wuxuu yahay in cadaalad la falo. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay inay hoggaamiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland ah dadkii ugu dambeeyey oo meeshan lagu doortay maanta. Xariir iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba waxaa saaran mas'uuliyad culus. Cadaaladaa laga rabaa, xubnaha ay la shaqeynaya inay isku wadaan ayagaa laga rabaa. Maantana samatabaxa in buuqi badnaa iyo dhibaatooyinkii la soo maray in laga baxo oo doorasho xalaal ay dhacdane, guddiga doorashooyinka dhammaantooda laga rabaa, ayagana waa qayb ka mid ah. Waxaan rabaa inaan maanta munaasabaddan uga faa'iidaysto hal arrin. Haddii aan la helin nabadgelyada doorashada in la sugo oo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan aan booliiska si fiican loogala shaqaynin oo wax kasta oo qalqal keeni karo doorashada inay dhacdo in la xalliyo oo laga hortago oo gacan lagu siiyo hay'adaha amniga aan laga shaqaynin, ma suuragelayso inay dhacdo doorasho xalaal leh. Marka qof kasta oo Soomaaliya waxaa saaran mas'uuliyad nabadgelyada inuu gacan ka geysta ah.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.